Nin baa jaarkiisii ka cawday. Dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu wuxuu yidhi: "Ina lii jaaran yu'diini." Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay, buu yidhi. Maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: "Alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa," buu yidhi, "waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhahdo, 'War maxaa kugu dhacay?' u sheeg." Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisa qaato halkaa bannaanka fadhiistay. "War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa, waa maxay dhibta ku haysataa?" "War mid halkanaan gurigii kaga jiri waaye," buu yidhahaa. "Mid baa i soo saaray. Ciddii soo martaaba way habaartaa. War habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaan u diiday?" Siday wadan calinay u habaarayeen ayuu ninkii arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: "War nin yahow, irjic ilaa manzilik, fawallaahi laa udiik. War niyow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye. Bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo."